Waa tahay, qadka waxaa si toos ah ugu jira wariyaha RTN ee ugu soo warrama magaalada Minneapolis, Sakariye Aadan. Sakariye, haddii aad i maqleyso, waa sidee xaaladda guud ee gobollada ay ka dhacayaan banaanbaxyada?
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Xuseen. Haddaan kaaga warramo xaaladda guud ee dalka Maraykanka, magaalooyin aad u fara badan ayaa iminka banaanbaxyo ka socdaan. Gobolada Maraykanka oo badankooda ayaa banaanbaxyo ka socdaan, siiba gobolada ugu waaweyn sida New York, Los Angeles, sidoo kale gobolka California oo Los Angeles ayaa mudaaharaad ka socdaa. Sidoo kale gobolkeena aynu ku noolnahay ayaa mudaaharaadka ugu weyn oo iminka uu ka socdaa. Waxaa kaloo kuu sheegayaa in dhammaan gobolada dalka Maraykanka beri subax, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ay ku ballansan yihiin banaanbixii ugu weynaa inuu ka dhaco gobolada dalka Maraykanka oo dhan. Banaanbaxyadan ayaa waxay keeneen dhibaatooyin aad u fara badan. Sidaa ula socoto, gobolka aynu ku noolnahay ganacsatiyo fara badan, dukaamo fara badan ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ayaa la gubay. Iminka aan kula hadlaya xilligan hadda waxaa gubanaysa bangiga weyn Wells Fargo ayaa iminka gubanaya oo ay dabka ay saareen.
Ma jiraan hanti Soomaaliyeed ama ay leeyihiin shacab Soomaaliyeed oo lagu gubay banaanbaxyadaasi? Haddii aysan jiraan, intee ayay la egyihiin?
Maxamed, baa umahadsan tahay. Waa jiraan hanti Soomaali. Iminka aan kula hadlayo caawa ayaa hanti fara badan oo ay Soomaali ku leeyihiin wadada isku xirta Lake Street, laakiin ilaa iyo iminka waa habeen. Sidaa la socotana, wadanka governorka gobolka Tim Walz wuxuu kusoo rogay curfew waxa la yidhahdo ama bandow ayuu kusoo rogay, oo saacaddu markay 8dii habeenimo ilaa iyo 6da subaxnimo qof dhaqaaqi kara ma jiro. Laakiin bandowgaasi dadki way jebiyeen. Iminka magaaladu meel kasta way gubanaysaa. Gas stationna ayaa la gubay, bangiyo ayaa la gubay, meelo ganacsi ay leeyihiin dadkan indha yarka Chineska ayaa la gubay. Marka waxaad u malaysaa xaaladdii inay hadda faraha ka baxday. 500 oo askari oo ciidamada qalabka sida gobolkan ayaa lasoo daadiyey, laakiin 500 waxba way qaban waayeen. Iminka waxaa la sheegaya ilaa 2000 ilaa 3000 oo ciidamo ah in lagu soo daadin doono xilligan aan kula hadlayo.
Dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey guddoomiyaha gobolka Minneapolis, isagoo ku eedeynayo in uu ama uu qaadanin doorkiisa ku aadan dhanka hogaaminta ah. Maxaa sababay in madaxweynaha Trump uu u jeediyo guddoomiyaha gobolka?
Aad baa umahadsan tahay. Waa su-aal aad u fiican, Maxamed Xuseen. Waxaad la socotaa madaxweynaha dalka Maraykanka iyo guddoomiyaha ama duqa magaalada Minneapolis waxaa ka dhexeeya xiriirkooda aad buu u xun yahay. Sidaa daraaddeed duqa magaalada Minneapolis Jeff Ferry ninka la yidhahdo aad iyo aad ayuu u dadaalay, waxa uuna sameeyey intii tabartiisa. Wuxuuna sababta ugu eedeynaya waxaa waaye farihii waxaa ka baxay dhinacii nabadgelyada, sababtoo ah duqa magaalada xalay wuxuu amray saacaddu markay ahayd 9kii habeennimo booliiska ku xaafadan dhibaatada xaafadda saddexaad inay ciidamadu ay ka baxaan, asagoo uga baqay in ciidamadaasi dhibaato la gaarsiiyo. Kadibna markay ciidamada halkaa ka baxeen, qolooyin baxaya ayaa soo galay, waxayna gubeen saldhiggii oo dhan ayay gubeen. Markuu uu maqlay oo idaacadaha uu ka maqlay ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka Trump waxa uu yidhi: "Hadduusan nidaamkii iyo kala dambeyntii uu isku soo celin karin waddanka, aniga ayaa soo diraya ciidamada xoogga dalka ee dalka Maraykanka." Sidaa ayuu madaxweynuhu u sheegay.
Sakariya, sidaan ogsoonnahay, banaanbaxyada ama dibadbaxyada waxa ay ka dambeeyeen kadib markii loo geystay dil muwaadin dalkaasi Maraykanka u dhashay oo kasoo jeeda dadyooga madowga ah. Banaanbaxyadani dowladda ma u tabari weysay in ay joojiso oo kusii faday maalin maalin ka dambeysa magaalooyinka dalkaasi?
Maxamed Xuseen, waa run, su-aal aad u fiican weeye. Banaanbaxyadan iminka dalka Maraykanka o dhan ayay qabsadeen. Dowladdu magaalada Atlanta ee ku taala xarunta ugu weyn ee CNN-ta waa la gubay, gudaha ayaa loo galay oo iminka ayay gubanaysaa. Marka banaanbaxyadii sababta waxaa keenay markii nin ciidamada booliiska ka tirsanaan jiray oo la yidhaahdo Derek Chauvin uu dilay nin Maraykan African American oo la yidhahdo George Floyd, oo markaas kadibna oo jilibkiisa isagoo ku haya "Ma neefsan karo, ma neefsan karo", taa ayay ka xumaadeen. Sidaa la socota, waddankaana dad aad u fara badan ayay ciidamadii booliiska ay dileen. Marka waxay ka xanaaqeen sababta keentay in aanan waxba laga qadan. Laakiin haba iminka wararka soo gaaraya waxay sheegayaan in xilligan aan kula hadlayo ninkii ninka dilay ee la yidhahdo Derek Chauvin la xiray uu xabsigana ku jiro. Laakiin dadka banaanbaxaya waxay leeyihiin weli saddexda nin ee la socotay waa in lasoo xiraa. Marka taa ayaa keentay in banaanbaxyadii ay joogsan waayeen.
Bandowgii lasoo rogo, curfewga waxa loo yaqaanana, ilaa iyo iminka waa uu socdaa, oo xilligan aan kula hadlay saacaddu waa 12:18 oo subaxnimo oo Sabti ah. Magaalada banaanbixi ugu weyna ayaa ka socda. Wax ay dadku aqbaleen, waa aqbalaynaa banaanbaxa, waan joojinaynaa oo curfewga ayaan raacaynaa, ma jirto.
Inta badan banaanbaxayaasha waxa ay dalbanayaan in uu cadaalad helo ninka dilka loo geystay. Maxaa sababay in banaanbaxayaasha ama dibadbaxayaasha dadka dhigaya in ay gubaan goobaha ganacsiga iyo meelaha taariikhiga ah ama magaalada ay burburiyaan? Sabab oo keentay in dad dalbanaya cadaalad ay haddana burburiyaan deegaankoodii ama magaalooyinkoodii?
Sababto haddii aan kuu sheego, Maxamed Xuseenow, markii hore banaanbaxa wuxuu ku bilaabmay si peace ah oo nabadgelyo ah. Waxaana la socotaa alaabo banaanbaxyaasha waxaa ka faa'iidaysa dad rabshado sameeya ama dad tuuga ah. Kadibna markii banaanbaxyadii maalintii ugu horreysay, banaanbaxyadu wax dhibaataa ma dhicin. Maalintii labaad xilligii markay gaartay 5tii galabnimo ayaa waxay dhaceen banaanbaxyadii inay isku bedelaan gacan ka hadal, booliiskii iyo waxa isdagaalay banaanbaxyadii. Kadibna kuwa qalalaasa wada oo dambiilayaasha ah oo tuugada ah ayaa waxay ka faa'iidaysteen in ay dhacaan dukaamadii ugu waaweyn, dukaanka Target la yidhaahdo, dukaanka la yidhahdo kaafooyinka. Kadibna waxay soo aadeen jidka weyn ee Soomaalidu ay degan tahay ee Lake Street, waa South Minneapolis meesha la yidhahdo, koonfurta Minneapolis. Waxaana ugu badan ilaa iyo 40,000 ilaa iyo 30,000 oo Soomaali ayaa degan. Marka zone-ahaasi ayay marka ku bilaabeen inay dhacaan, inay guryo inay jebiyaan. Zone-ahaasna waxaa ku yaala ganacsiyo aad u fara badan oo dhinaca kabaha meelaha lagu iibiyo, dahabka lagu iibiyo, telefoonada lagu iibiyo, bangiyadii ku yaala. Waxaasoo dhan caawa cagtay mariyeen.
Sidaan ogsoonahay, Soomaali fara badan ayaa waxa ay ku dhaqan yihiin ama ay degan yihiin magaalada Minneapolis ama Minnesota. Saameyn intee la eg ayuu ku yeeshay dibadbaxyadan, mise qeyb ayay ka yihiin Soomaalida, iyaga ayaa dibadbaxyada hormuud u ah?
Aad baa umahadsan, Maxamed. Soomaalidu qayb weyn ayay ku yeesheen banaanbaxyadani, aad bay usoo banaan baxeen. Waxaad arkaysaa idaacadaha dalka Maraykanka waxay sheegayaan in qaar ka mida Soomaalidu ay aad usoo banaan baxeen, siiba gabdhaha. Waxaad arkaysaa gabdhihii sunta gaaska marka lasoo tuuro dib u celinaya. Soomaalida marka aad fara badan baa kasoo qayb gashay, way soo banaan baxeen. Inkastoo Soomaali yar oo percentage lagu qiyaaska 1% ay dhinaca billiqada inay ku jiraan, ay wax dhacayeen, wax boobayeen, laakiin 99% Soomaalidu way ka qayb qaateen banaanbaxa. Dadka Afrikaanka ama dadka laga tira badan yahay, madowga waddankan ku nool, siiba dadka magaalada ku noolna, haddaad dhegaysatid idaacadahooda, waxay u hambalyeynayeen ama u mahad celinayeen dadka Soomaaliyeed sida ay usoo banaan, sida ay garabkooda u taagan yihiin. Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo soo kariyey cuntada caanka ee Soomaalida ee sambuuska la yiraahdo. Waxay kaloo keeneen cuntooyin aad u fara badan, biyey keeneen. Marka Soomaalida gobolka Minnesota aad iyo aad ayay uga qayb qaateen banaanbaxa. Dhinaca kalena 1% dee way ku jiraan dhinaca bililiqada way ku jiraan Soomaalida, oo lama dhihi karo waxmay bililiqaysa. Soomaali fara badan ayuu idaacadahana tusaayeen oo u yar dhalinyarada 18 ilaa 25ka ah oo wax dhacaya ayay idaacaduhu qaarkood ayna tusaayeen iyo kuwa wax gubaya, laakiin 100%, 99% Soomaalidu banaanbaxa si fiican bay uga qayb qaateen.
Intii Sakriye, adigu aada u mahadsan. Maxaa dadka dibadbaxaya, haddii ay dowladda ay u fuliso qodobada ay ku andacoonayaan ama cadaaladda ay helaan eheladii uu ka geeriyooday ninka la dilay, ma sii soconaya dibadbaxyada ama waxa ay leeyihiin waa joojinayna?
Wallahi weli lama hubo, laakiin khaladku wuxuu ka yimi haddii markii ugu horreysaba 40 nina booliiska la xiri lahaa, dhibaatadan ma dhacdeen. Laakiin iminka waxay ku doodayaan waa in saddexda kale la xiro, oo ma aha markii ugu horreysay ee Minnesota ay waxaa ka dhacaan. Hadda kahor waxaa la socotaa qof ayaa lagu dilay oo si cad loo dilay. Waxaa la socotaa officerkeena Soomaaliga ah Maxamed Nuur in 12 sano lagu xukumay kadib markii uu dilay gabar caddaan ah oo si aan koma ah oo aan la keenin wax cad oon camera aysan jirin la xukumay lana dilay. Dadku markay waxay ka xanaaqsan yihiin, officer Maxamed Nuur waa la xukumay, 12 sana lagu xukumay, waayo officeradan kale loo xukumi waayo, maxkamad loo keeni waayo? Taa ayay ka xanaaqsan yihiin. Laakiin 100% dadku haddii ay berita ilaa iyo labadan beri ay maqlaan in la xiro saddexda kale, waxaan u malaanaya way iska joogsan doontaa, because National Armyga ayaa iminka soo galay ilaa iyo hadda wadooyinkii iminka TV-ga hortayga yaalla waxa waaye wadooyinka o dhan hadda ciidamadii ayaa yimi.
Marka bandowgiina dadki way jebiyeenba. Marka dadkii waxaa ka muuqata ciidamada booliiska ee dalkan Maraykanka aalaaba way dilaan dadka madowga ah. Magaalada Atlanta haddaad la socotid, 3 wiil ka hor nin madow oo ordayey ayaa la dilay, inkastoo booliis aysa dilin, dad caddaan ayaa dilay, laakiin booliisyadu aalaaba way dilaan dadka madow. Marka dhibaatadaas ayay dadkii ka cabanayeen soo noqnoqonayo in la joojiyo.
Aad baa mahadsan tahay, Sakariye. Inta badan sida la socono, Maraykanka waxaa si saa'ida ugu soo badbata ama kusoo noqda kiisaska kala duwan ee loo geysanaya dadka madowga. Dadka madowga marka ay hore wax ka dilaan, markii maxkamadda la geeyaa. Sidoo kale dadka caddaankaana ee wax dila lama geeyo oo waa la warwareejiyaa inta la warwareejin karo. Sharciga Maraykanka ma la odhan karaa uma sinna dadka madowga ah ee muwaadiniinta Maraykanka iyo kuwa caddaanka ah ee muwaadiniinta ah ee Maraykanka? Muxuu yahay sida farqiga udhexeeya?
Yaasir, aad baa u mahadsanta, waa su-aal fiican. Waddankani system ayaa u yaala, marka mar walbaba systemkaas ayay raacaan. Waddankan waxaa waaye waddan caddaana oo dadka caddaan ay ku fara badan yihiin, dadka kalena waa minority oo dadkan madowga ah. Marka ay wax dhacaan oo qof madow uu sameeyo, systemka waa lasoo dedejiyaa isla markiiba, maxkamadaa la keenaa. Waxaa arkaysaa qofkii madooba oo durba maxkamad la keenaayo, idaacadihii oo ka hadlaaya, idaacadihii oo sheegaya inuu ninkan madowga waxaan sameeyey la xukumay. Laakiin markii qof caddaana hadda ninkan caddaanka marka uu ninka uu dilay oo la arkayay asagoo dhahayo ma neefsan karo, jaraa'idyada qaarkood iyo iclaadaha waxay dhahayeen oo ninkan cisbitaalku ku dhintay, wuxuu u dhintay wadnaha istaagay, drugs u cunay. Waxa waaye si loo badbaasho qofka caddaanka. Laakiin systemka waddankan ka jira marnaba waxa waaye qofka caddaanka ayaa powerka iskale, oo waxa waaye isaga ayaa systemka ula jiraa.